Wasaaradda caafimaadka soo galay dib suuqa looga iibiyo.
Laakiin dadku meegaa iska bixinaya inta meesha ku jiraan mise dowladda ka bixinaysa?
Innaga qarankeena Somaliland, isaga oo dee aad arkaysa itaalkiisa dhaqaale, wuxuu qaatay inuu dadka karantiimeeyo, wixii kharash halkaa ku jirana ay dowladdu bixiso.
Dad badan oo meesha agaasima ka soo baxay waxay leeyihiin lacagtii annagaa iska bixinay oo qarashka annagaa isku qabna. Horena guddida ka hortagga ee heer qaran may sheegin in dowladdu ay ka bixinayso. Adigu warka xageed ka keentay?
Waxaanu ka leenahay jiheeye ama waxa la dhahdo guideline ayaanu ka leenahay qaabka qofka xanuunkaa u dhinta loo aasayo. Xanuunkaa qofka u dhinta sidii qofkii u dambeeyey aanu u aasnay, waxaa aasaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose.
Maalintii shalay tole waxaa sheegtay in cisbitaalka guud ee magaalada Burco uuna hal ambalaas haysan. Burco waa caasimadii labaad ee Somaliland. Haddii cisbitaalkii dowladda ee magaalada Burco uuna maanta hal ambalaas agaasima lahayn, wasaaradda caafimaadku maxay qabanaysaa?